العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. Casharkana wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 62aad min suurati Yuunus ka mid ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alaa waroy, ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa dhab ahaantii, laa khawfun cabsi, calayhim dushooda maysan ahaanin, walaa hum ayaguna maysan ahaanin, yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya. Awliyadu waa kuma? Aladiina kuwa weeyaan aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin dadka awliyada Ilaahay ah albushraa, bishaaradii bay leeyihiin, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada dhexdeeda, wa fi laakhirati, aayatika dambena bishaare ayay leeyihiin. Laa tabdiila, bedelitaan uma sugnaanin oo wax bedeli karaya ma jirto, likalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa iyo erayaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daalika arrinkaasina huwa asaga oo keliya ayaa alfawzu liibaan ah, alcadiimu ee weyn, liibaantii ah alcadiimu ee weyneed. Aayaddaani waxay timid aayaddii ka horreysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiinta nabiga raacay inay ku mashquulsan yihiin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo acmaasha saalixa ah ay maaragtay dhex galeen. Markaa ka bacdigeed baa Ilaahay wuxuu ka hadlay dadkaasi wanaagsan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa, asxaabtiisa, dadka raacay, dadkaasi inay yihiin awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay u gargaarayo, kuwa uu Ilaahay soo dhoweynayo subxaanahu wa tacaala, kuwa uu Ilaahay taageerayo inay yihiin. Marka maadaama ay awliye Ilaahay noqdeen, welinimada Ilaahay weli loo noqdo waxyaalaha ka dhasha oo khayraadka ayaa Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina waa tashjiicin ama lagu baraarujinayo, lagu tartarsiinayo, lagu tarbiyinayo ummadda inay maaragtay qaadaan waddada ay ku xaqiijin karayaan inay Ilaahay awliyadiisa noqdaan subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu ku bilaabay jumlada ama eragan waxaa lagu bilaabay adkayn xoog leh oo dhowr usluub la adeegsada ama dhowr qaabeed. Qaabka ugu horeeya waxaa la yidhi alaa baa lagu bilowday, alaa oo ah adawaatu tanbiih, in lagu baraarujiyo la yidhaahdo warjiifka kakaca, soo jeesta, dhegaysta, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala idinla hadlaye, dhegaysta ayaa laleeyahay oo dhegaha u fura hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay leeyahay: alaa ina awliyaa Allah, waroy ay awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sidoo kale waxaa lagu daray ina oo tawkiid ah, xarfu tawkiid ah. Markaasaa Ilahay leeyahay war dhab ahaantii, waroy dhab ahaantii awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa awliyada Ilaahay waa dadka Ilaahay u gargaarayo subxaanahu wa tacaala, waa dadka maaragtay manhajka Ilaahay qaaday jala wacalaa. Ilaahay awliyadiisa dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood baa Qur-aanku u qaybiyey. Qayb saddexaadi ma jirto. Qofku inuu yahay weli Ilaahay iyo inuu yahay weli shaytaan, labadaas midkood weeyaan. Sida loogu qaybiyey xisbullah wa xisbu shaytaan, waa weliyullah iyo weliyu shaytaan. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, waladiina kafaruu awliyaahum ataaguut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Labadaas qaybood bay bini aadamku u qaybsan yihiin. Labada qayboodna waxa weeyaan waa qaybayaal fara badan baa soo dhex gelaya, noocyaal badan baa soo gala, oo awliyada Ilaahay hal darajo oo keliya ma aha, awliyada shaydaankuna hal daraka oo keliya maaha, waa anwaac iyo alwaan, noocyaal kala gedisan weeyaan hada jeer sida maarata dhowaanshaha. Marka weliga Ilaahay marka la leeyahay awliyada Ilaahay, awliyada Ilaahay cidday yihiin iyo tilmaamaha ay leeyihiin maskaxdanada iyo maankanaga nolokagama teginin ee ayaddu ayadaa fasiraysa oo caddaynaysa man huwa waliyullah. Waxaa dhici kara qofku wax inuu iska sheegto o yidhahdo anu weli Ilaahay baan ah inuu yidhahdo maarta, laakiin sheegashadu waa nooc, xaqiiqaduna waa nooc kale weeyaan. Qof kasta wax kasta waa sheegan karaa, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo qeexay man huwa waliyullah, Ilaahay weligiisu waa kuma. Axaadiista nabigeena ku timid calayhi salatu slam faraha badan iyo xadiisu qudsiga, man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb, Ilah uu leeyahay qofka la colaytama weli aan leeyahay dagaal baan ogeysiiyey.
Aayaddan baa fasiraysa weliga sidaa loo jeedo. Ummadda islaamka ah waxaa soo maray waqti fikri qaldan laga dhaadhacsiiyey awliyada. Waxaa la yidhaahdo dad aan ahlu salaad ahayn, salaad dukan, dad ma garanaysaa nooc gaara u labista, dad maaragtay tusbaxyo waaweyn sita, dad uskag leh ee timaha iyo maaragtay sidan jumco iyo jamaacaad aan ka qayb gelin, ee xataa jirkooda aan nadiifinin si shareecadu amartay. Dadkaasaa maaragtay waxaa loo bixiyey waa awliye Ilaahay. Laakiin fikraddaasi fikrad qaldan weeyaan. Awliyada Ilaahay waxa weeyaan waa nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ciddii daba gashay weeyaan, sidaas aayaddu inoogu sheegayso. Awliyada Ilaahay waa dadka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga haysta weeyaan calayhi salaatu salaam. Awliyada Ilahay ayad waxay noo sheegaysaa inay yihiin kuwa caqiidadooda iyo camalkoodu labadaba ay toosan yihiin, caqiidaan iyo dhaqan ahaan kuwa u toosan inay yihiin. Marka ayaddan noo sharaxaysa, noo caddaynaysa. Laakiin dadku waxyaalaha ay sheegtaan oo kale waa nooc maaragtay aan raacsanayn kitaabka iyo sunnada oo maskaxdoodu ay iska samaysteen dadka dad fara badan oo ka mid ah. Haddii la yidhaha awliya Ilaahay, nabigeena iyo asxaabtiisa lambar kow noqonaya, maxaa yeelay ayagaa dadka diinta ugu raacitaan badnay. Ummadda islaamka haddii la yidhaha weli lambar kow waa Abubakar, marka nabigeena laga reebo calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi waa saasay ugu soconaysaa, maxaa yeelay Ilaahay ayagaa ugu cabsi badnay subxaana wa tacaala, uguna taqwada badnay, uguna caqiido fiiqnay. Waxaa marka gelaya baabkaas ciddii ayaga daba gashay. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Haddaad rumaysin say u rumeeyeen oo kale, waad hanuunteen ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ayaddan baan ka qaadanaynaa. Ilaah wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaa Allah, waroy awliyada Ilaahay. Weli bimacnaa marka leeyahay weliga Ilaahay waxa weeyaan waa insaan ama waa shakhsiga Ilaah u gargaarayo, wilaayadiisa iyo maamulkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey iyo gargaarkiisa u helinayo. Alaa ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa subxaana wa tacaala, waroy laa khawf, dhab ahaantii laa khawfun cabsi calayhim dushooda maysan ahanin. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa kooxdaas wax looga baqaa inaysan jirin. Laa khawfun yukhaafu calayhim weeyaan, laa khawfun calayhim, wax looga cabsadaa ma jiraan. Maxaa yeelay waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gargaarayo, waa dad Ilaahay maarata xaggiisa u cararayo, Ilaahay waa maaragtay jalla wacala waa difaacaya. Marka wax looga cabsanayaa dushooda ma jirto. Macnaheedu maaha inaysan cabsanayn, macnaheedu maaha inaysan duruuf adag ku imaanayn, laakiin qofka Ilaahay awliyadiisa ah waxba ha u baqin, Ilaahay dullayn maayo subxaana wa tacaala. Ilaah jalla wacala waddo xun qaadsiin maayo. Ilaah ciribta dambe iyo maarata wanaagga ayuu siinaya, walow la imtixaamo, walow duruufka qaarkood waa la dilay, qaarkood waa la qixiyey, qaarkood waa, laakiin waxa weeya intaasoo dhammaanteed waa xikmad Ilahay bay ku dhisantahay, imtixaan Ilahay marinayo ilaa wax looga cabsanayo ma jirto. Si aayadda Qur-aanka noo sheegayso gadaal maaragtay cadam alkhawf wa cadam alxusn ayadaa fasiraysa ayaddu. Laa khawfun, wax cabsi ah, calayhim dushooda mawjuudun ma jirto weeyaan. Walaa hum ayaguna maysan ahaanin yaxzanuuna kuwa tiraanyoonaya wixii ay ka soo gudbeen iyo adduunyadii, waxa weeyaan u murugoon maayaan. Walaa hum yaxzanuun, murugoon maayaan, tiraanyoon maayaan noloshay soo mareen. Nololka khayr badan baa Ilaahay gelinayaa subxaana wa tacaala. Xusniga waxaa la yidhaahdaa qofku waxa uu soo maray inuu soo gocoto maarta ee uu soo xusuusto maarta uu ka tiraanyo, markaa ayaa xusniga la yidhaahdaa. Marka inaad wax oo tegey aad gucataahi sidaada ama aad soo xusuusatahay tiraanyo ay kugu abuurtahay waa cabath iyo ciyaar weeyaan, faa'iido ma laha. Qofku inuu mustaqbalka u dadaalaa, laakiin wixii tegey waa tegeen. Awliyaduna wixii horay u soo maray u tiraanyo maayaano, Ilaah wuxuu siinayaa had iyo jeer wax ka khayr badan subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay inoo sharaxaya man hum awliyaa Allah, yay yihiin? Su-aashaas imaanaysa. Awliyada la leeyahay Ilaahay baa subxaana wa tacala waa awliye Ilaahay, loo cabsan maayo, ma tiraanyoonayaan kuwa la leeyahay. Man hum haaulaa, yay yihiin? Ma anigaa qeexaya mase adaa qeexaya? Ma qof kalaa loo daayo inay qeexdo mase khaaliqii maarata Qur-aanka soo dejiyey ayaa qeexay oo caddeeyey cidda ay yihiin? Ilaah wuxuu leeyahay aladiina kuwa weeyaan aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaada yattaquuna kuwa dhowrsada oo Ilaahay iska ilaaliya subxaana wa tacaala. Waa kooxdaas leeyahay. Labadaas lafdi baa cibaara lagu soo koobay ama labadaas jumladood baa lagu soo koobay. Aliimaanu wataqwa ayaa lagu soo koobay. Qur-aanka dhammaanteedna acmaasha lagu badbaado iyo maarata ictiqaadka lagu badbaado labadaas bay maarata lagu koobaa. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna waxay u dhigantaa aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat ayay u dhigantaa maarata.
Awliyadu waxa weeyaan xagga iimaanka waa mu'miniin. Ilaahay wujuudkiisay rumeeyeen, Alle awooddiisay rumeeyeen, kelinimadiisay rumeeyeen, in asaga la baryo oo la cuskado oo loo cararo oo maarata awoodda leeyahay oo maamulka leeyahay, arrintaasay rumeeyeen maarta, oo iimaankaas bay leeyihiin min xaysu aliimaan. Iimaanka waxaa soo gelaya arkaanuliimaankii bay xaqiijiyeen, nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankuna inoo sheegay maarta: aliimaanu billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqada wa bilqadar khayri wa shari. Iimaankii baa laga helay iyo wax alla wixii shareecadu waajibisay. Iimaanku marka qalbigooda keliya, tasdiiq qalbiga keliya maahane, dhaqan ahaana dad toosan bay ahayd. Wa kaanuu waxay ahaayeen yattaquuna kuwa Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Wa kaanuu yattaquun, yani waxa weeyaan naarta iyo ciqaabka Ilaahay iyo ayaga dhexdooda waxay sameeyeen wiqaaya, xijaab bay dhigeenoo inay amarka Ilaahay raacaan iyo inay Ilahay wuxuu ka reeba ka haraan, noocaas ba ahayeenoo dad manhajka Ilaahay haysta ay ahaayeen subxaana wa tacaala. Marka iimaan awliya soo kuwaas ma aha, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddii cidi kuu timaado ku tiraahdo weli Ilaahay baan ahay, ama dadku yidhaahdeen waa weli qofkaani, aayaddan u bandhig: hal hum mu'minuun, hal hum almuttaquun? Ma yihiin kuwa Ilaahay rumaysan, iimaankoodu fiican yahay, oo ma yihiin dad maarata diinta Islaamka ku dhaqmaya? Ninaan salaad dukanin, ninaan soominin, mid qaadka iyo qayila, sigaarka caba, hadduu ku yidhahdo awliya Ilaahay baan ah, waxa weeyaan arrintaas waa arrin maarata awliyadii Ilaahay runta ahayd baan ah, ma garanaysaa? Iimaanka ka saari mayno qayilkii qaadka, oo waa dhici kara inuu daa'iratu Islaam ku jiro, laakiin weligii kaamilka ah iyo Qur-aanku uu sheegaya ma ah dadka ahlu macaasiga, ahlu fasaadka ah. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa kuwa Ilaahay rumeeyey, Allana ka cabsanaya subxaana wa tacala. Miisaankaas qaado. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay jala wacalaa, maadaama ay noocaas yihiin, cabsida aysan cabsanayn loo cabsanaynin iyo tiiraanyadaan loo tiiraanyoonayn ayaa Ilahay inoo sheegaya. See looga cabsanaya, see loogu tiiraanyoonaya? Lahum lbushraa, bishaaradii ayay leeyihiin, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada dhexdeeda bishaarada Ilaahay bay leeyihiin subxaana wa tacaala. Lahum lbushra, jaar iyo majruurka waxaa loo soo hormariyey xasri daraaddeed. Waxay asalka in la yidhahdo albushraa lahum in la yidhahdo maarta, laakiin waxaa la yidhi jaar majruurka loo soo hormariyey xasri daraaddeed. Ayaga oo keli ah ayaa farxad iyo rayraynta le baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Farxad baa Ilahay siinaya. Qof faraxsan iyo qof tiiraanyaysan waa kala waa isku mid maaha. Qof maarata farxadsan iyo qof maarata cabsanaya isku mid maaha. Waxa weye cabsi iyo tiiraanyo ma jirto, maxaa yeelay bishaaray leeyihin. Bishaaradana min albishri baa laga keenay badan baa tilmaanay, oo waa farxadda ka muuqanaysa qofka jirkiisa ka muuqanaysa oo ma bishrigiisa ka muuqanaysa. Lahum albushra, bishaaradii ayay leeyihin. Bishaaradan waa bishaarada la yaqaano, almucaraf bilalif wallaam ayay leeyihiin. Laakiin bishaarada gormay leeyihiin? Fi lxayaati dunya, nolosha addunyada bishaaray leeyihiin. Bishaaradaasi way badan tahay, Qur-aanka iyo axaadiistuna way tusiyeen. Nabigana waxaa ka ansaxday bishaaradaas inay ka mid tahay alru'ya asaalixa, Ilaahay inuu ru'yo wanaagsan iyo arag wanaagsan tuso, wadada uu hayo in adduunyada xataa lagu tuso maarta oo ku ruyoodo. Bishaaradaas waxaa ka mid ah adduunyada dhexdeeda lagu bishaaraynayo inay marka nafta laga qaadayo loo bishaareeyo, oo Qur-aanka iyo axaadiistu ay tuseen. Weli intuusan adduunyada ka guurin oo adduunyada laga raraynin ka hor ayaa loo bishaaraynaya. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu ayibiina salaamun calaykum baa leeyahy maarta, nabadgelyaa dushiina ahaatay marka nafta laga qaado cinda almowt. Aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, sida Ilahay leeyahy maarta. Waxa weeyaan waxaa ka mid a bishaarada adduunyada leeyihiin in Alla sugo iimaanka uu ku sugo subxaanahu wa tacaala. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya, inuu nolosha adduunyadaba Ilaahay uu sugo, duruufaha adag, isbedelada iyo maarata fitanta Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaana wa tacaala ee xaqa lagu sugo. Waxa weeyaan Qur-aanku in fara badan buu sheegay bishaaradaas ay leeyihiin, adduunyada bishaaray leeyihiin. Wa fi laakhirati lahum albushra fi laakhira, aakhirana waxay leeyihiin bishaaray leeyihiin, waa loo bishaaraynaya. Bishaarada aakhiro waa midda Qur-aanku uu sheegay oo maarata nicmada Ilaahay iyo khayraadka iyo barwaaqada loogu bishaaraynayo, liqaa'a Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun baa leeyahay, jannada laydin ballan qaaday ku bishaaraysta, Rabbi baad marti u tihiin, waxaad ka cabsatiin ma laha. Waa loo bishaaraynaya. Waxaa bishaarada dhammaanteed bay leeyihiin, adduun iyo aakhiro way bishaaraynayeen. Aakhirada waxaa soo gelaya xabaasha iyo qabriga marka la geliyo, qabrigana waa lagu bishaaraynaya. Adduunyada Ilaahay baa rumaysay, waa soo dadaashay, namka naamil caruus baa lu leeyahay, sida maarata aroos oo kale u seexaa leeyahay, waxaad ka baqaysid maaha, Jannooyinka loo furaya, barwaaqada Ilahay baa ku arkaya, wahaluma jara, saasay ku soconaysaa bishaarada Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar hadday adduunyada ka tagaan waa raaxaysanayaan, soo nabigu yidhi calayhi salaatu salaam, waa mustariixun aw mustarax, mustaraaxun canhu aw mustaraaxun minhu, waa ama laga raaxaysanaa mise laga raaxaysanaya. Marka waa raaxada asalkaa bay gelayaan, maadaama dad ahlu khayr ay ahaayeen. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, mabda'aas aan dejiyey oo ah awliyada Ilaahay inaysan loo baqin, inaysan tiiraanyoonayn, in Alla bishaaro iyo khayraad iyo sugitaan uu siinayo adduun iyo aakhiraba. Ereyga noocaasa iyo qaacidadaas aan dejiyey, laa tabdiila, cid bedeli karaysa ma jirto, bedelitaan ma jiro, likalimaati illaahi, Ilaahay erayadiisa go'aanka uu gaaray Ilahay wax bedelaya ma jirto subxana wa tacaala. Saas uu soconaya, maxaa yeele wax Ilahay ka hor imaan kara ma jiro jalla wacala. Wax Ilaahay maarata wuxuu doonayo go'aan uu gaaro cid is hortaagi karta mana, sabab maarata diidi kartaana ma jirto, awood awoodi karta Alla is hortaagtana ma jirto. Marka saan ballan qaaday saas baan ku fulinayaa buu Ilahay leeyahay. Laa tabdiila, laadana waa laada la yidhahdo annaafiyatu liljins, khabarkeeda hada jeer badana waa la xadfaa, waa la maarata waa la gooyaa. Laa tabdiila likalimaati illaahi mawjuudun weeyaan. Ilaahay kelimaadkiisa waxyiga ah, Ilaahay erayadiisa uu rususha usoo waxyooday, Qur-aankan aqrinayno kelimaadka Ilaahay waa kuwan aayadda aqrinayno, alaa ina awliyaa illahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waa kelimaadka Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Kelimaadkaasi waxay sheegayaan iyo xaqada ay ka hadlayaan iyo ballanqaadyada ay samaynayaan, laa tabdiila, cid bedeli karta ma jirto, likalimaati illahi, ilahay kelimadiisa waxa waa cid bedel, saas u dhacaysaa. Waman asdaqu min Allahi qawla, waman asdaqu min Allahi xadiidan oo kale weeyaan. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay dalik arrinkaagaas oo ah maaragtay bishaarada adduun iyo aakhiro la isu bishaareeyo iyo Ilaahay ballantiisa uu fuliyo subxaana wa tacaala, addoommadiisa uu fuliyo wanaagsan, huwa asaga oo keli ah ayaa alfawzu liibaanti ah, alcadiimi oo weyn. Hunaaka fawzun cadiim wa hunaaka khasaaratun cadiima. Waxa weeyaan waa liibaan weyn baa jirta, khasaaro weynna waa jirtaa. Allah inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala khasaarada weyn. Marka xasri baa la samaynayaahoo, yacni damiirkan la yidhaahdo maarata damiiru fasliga waxaa loo keenaa liibaanta in lagu koobo ayaga oo keliya. Maxaa yeelay liibaan ka weyne liibaanta ma jirto. In Ilahay ku ilaaliyo adduunyada, aakharana Alla ku ilaaliyo, jannooyinkiisa ku geeyo, wax ka weyn ma jiraan maarta, liibaan la gaaraa ma jirto ka weyn. Markaas Ilahay leeyahay daalika arrinkaagaasi huwa asaga oo keli ah ayaa alfawzu liibaanti ah, alcadiimu ee weyn. Haddaad markaa dadkaas Ilaahay doortay tihiin oo manhajka Ilaahay haya oo diinta Ilaahay ku toosan, waxa weeyaan duruufaha adag waa adduunyada lasloo gudboonanaya iyo dhibka ku qabsanaya markaad waddada qaadayso Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadallada la odhanayo, Ilahay wuxuu leeyahay waxba hu aaba yeeli, waa waddo Ilaahay baa haysaa subxaana wa tacaala. Markaasaa la sugayaa rasuulka nabiga calayhi salatu salaam iyo atbaacu rasuul, nabiga dadka raacay ayaa la sugayaa oo leeyahay walaa yaxsunka, yaysan ku tiiraanya gelinin, qowluhum hadalkoodu, xagxagashadooda, wax ka sheegitaanka, dacaayadoodu, arrintaasi maarata murugaysan kugu abuurin ayaa ma garanaysaa. Waxaa ku tusinaysa walahum yaxzanuunada hore la sheegay inay maaragtay adduunyada iyo maarata marka laga tegayo iyo aakhiro maarata xusnigu inuusan dhacayn awliyada Ilaahay, laakiin adduunyada duruuf adag waa ku imaanaysa, tiraanyo adag waa ku imaanaysa, daaru imtixaan baa la joogaa, meel lagu raaxaysto maaha. Nabigu wuxuu yidhi alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Waxa weeyaan qalbigu waa tiraanyoonaya, ishuna waa liimaynaysaa, laakiin Alla waxaan raalli gelin odhan mayno. Xusnigu waa imaanaya, laakiin erayada ay kuu geysanayaan iyo dacaayadda iyo waa saaxir iyo waa waalan yahay iyo diinta saa keensaday iyo ma garan wax lamid ah hadallada lagu odhanayo yaysan raadkaaga tegin baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Atbaacda ducaadda oo raacaysa manhajka rasuulkana waa noocaas oo kale weeyaan, waa inaysan waxba ka soo qaadinin hadallada qabsanaya erayada maarata la odhanayo markay waddada Ilaahay hayaan subxaana wa tacaala. Waa waddo la gudbayo oo la dhaafayo, khayr ka dambeeya weeyaan, shaara ayaa ka dambayse. Yani isbir baa nabiga leeyahay calaa maa yaquuluun oo kale mid waxay odhanayaan ku sabr calayhi salaatu wasalaam. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina alظaalimiina biaayati illahi yajxaduun. Waxay la dagaalamayaan waa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin rasuulka waxa loo geysanaya maaha. Markaasa Ilahay leeyahay walaa yaxzunka, yaysan ku tiraaye gelinin, qowluhum hadalkoodu, waxba ha ka tirayoon, waxba ha u qaadanin, raad yaysan kaaga tegin, hays ag taagin. Haddii maaragtay daaci Ilaahay aad tahay oo khayr aad Ilaahay ula jeedo wejigiisa, waxaad la tacaamulaysaa waa Ilaahay, laakiin basharka maaha. Basharka waxa weeyaan kama nabadgelaysid. Wa irdaau nnaasi qaayatun laa tudrak, bini aadamna ma raalli gelin karaysid. Marka waddadaada waa inaad dillaacisid weeyaan, maadaama Ilaahay jidkiisa aad haysid, aad hubtid inaad mabda Ilahay ku socoto. Bini aadamka hadalkoodu waxba ka soo qaad maaha. Nabi Maxamed baa ka badbaadin, Abubakar Sidiiq baan ka badbaadin, Cumar ibn Khadaab baan ka badbaadin, ahlu khayrkii baan ka badbaadin.
Bini aadamku waxa weeyaan waxba ka badbaadi maysid. Marka wadaa dilaaci, walaa yaxzunka qowluhum, hadalkooda yuusan ku tiiraanyo gelin. Maxaa yeelay baa leeyahay marka hadalkooda yuusan ku tiiraanyo gelinin, ina alcizata awoodda dhab ahaantii lilaahi ilaahay baa iskale jamiican dhammaantood. Waxuu doonoo meel marinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa yaxzunka qowluhum, wayna istaagna, waa waajib weeyaan sida miintu ku qoran tahay. Maxaa yeelay haddii la isku xiro waxaa ka dhalan karaya faham qaldan baa ka dhalan karaya, oo la yidhahdo walaa yaxzunka qowluhum min alcizati lillahi jamiican. Haddii la yidhaahdo fahamku waa qaldamaya, erey weynna waa noqonaya maarta, oo yaysan ku tiiraanyo gelin bay noqonaysaa hadalkooda ay yidhaahdeen Ilaahay baa keligiis baa sharafta iskale dhammaanteed. Saasna looma jeedo maarta. Nabigu calayhi salaatu salaam looma ilahayo maarta Ilahay hadalkiisa Ilaahay awoodda keligii ha ka tiiraanyo la odhan maayo. Saa darteed baa walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata jumladaasi waa istinaafiya, waa bilow weeyaan. Inadaana midii maquulu qowlka dhacaysa ma ahan, hadalka la yidhi hadalka yidhaahdeen dhici mayso. Waxa weeyaan waa jumlo bilow ah. Markaasaa Ilahay leeyahay ina alcizata sharafta qaymada iyo awoodda lilaahi Allah ayaa iska leh jamiican xaal ay tahay midii dhan. Awood oo dhan ba Ilahay gacanta ugu jirtaa subxaana wa tacaala. Ilaaha awooddu ay gacanta ugu jirto, haddaba Ilaahaasi subxaana wa tacaala ayaa kaa badbaadinaye, hadalkooda uusan tiiraanyo ku gelin. Waxay ka dhigantaa ayaddu dadka naar dacaydaynaya ducaadda iyo rasuulka calayhi salaatu salaam adduunyada sida daahirka waxa way u ekayd dad awood leh, power iyo awood iyo xoolo iyo ma garanaysaa awood bay lahaayeen. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay awooddaasi awood soconaysa maahane, awoodda dhammaantood Ilahay baa iska leh. Waxa weeyaan kuwaas ha u aaba yeelin, ha ugu aaba yeelin awoodda ay leeyihiin, ha ugu aaba yeelin xoolaha ay leeyihiin, ha ugu aaba yeelin jiha ay leeyihiin xagga ka aamusto dhe xagga maarta hadalkooduna waxba ku geysanin. Haddaad maartay xagga awooddooda fiirinaysid ama eegaysid, waxaad ogaataa awoodda Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacala dhammaanteed. Ina alcizata awooddu lilaahi Allah ay u sugnaada oo keliya jamiican xaal ay tahay mid dhammaanteed. Yani cizatu alqabd, cizatu alxuja, cizatu alintiqaam. Ilaahay maarata aarsashada uu ka aarsanayo, qabashada uu qabanayo, awoodsiinta uu awoodda ku siinayo, xuunka iyo awoodda Ilaahay dhammaanteed iska leh. Leanna cizadu waa anwaac, noocyaal fara badan bay noqotaa, dhammaanteedna Ilahay bay gacanta ugu jirtaa subxaana wa tacaala. Markaasaa laba sifo uu leeyahay oo ku tusinaysa cizada keligii inuu leeyahay la daba dhigay. Huwa asaga oo keli ah ayaa assamiicu, Ilaahay baa kii maqlitaan badan ah weeyaan. Cid kastoo awood leh Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Ilaahay baa arrin kasta la socda jalla wacala. Alcaliimu kii ku oqoon badan weeyaan, waana maqlaya, waan la socdaa. Marka Ilahay isagoo awoodda dhan leh, xaaladaada waa ogyahay, xaaladoodana waa ogyahay, cilmiba uu leeyahay, waa maqlayaa, duruuftiina uu arkayaa. Marka Ilaahay subxaana wa taala cid ka fakan karta ma jirto, kana bixi karayso cilmigiisa iyo awooddiisa ma jirta, waxba uga baqin baa le maarta. Alaa ina lilaahi man fi samaawaati waman fi lard. Cizadii iyo awooddii Ilahay baa noola sii sharaxaya subxaana wa tacaala. Ilaahna waa iskaana barayaaho awooddiisa inuu keligii leeyahay. Marka haddaad Ilaahay ku tiirsan tahay, Ilahay awoodda iska leh, cid kale ma baahnid maarta. Hadalkooda iyo waxa lagu yidhaahdo iyo inaad markaa isku tiir uma baahnid. Maxaa yeele Rabbi xoog leh awoodda leh keligiis ayaa ku tiirsantaha baa leeyahay. Markaasaa lagu bilaabo sidoo kale alaa waroy ina lilaahi alla oo keliya ayuu u sugnaaday man fi samaawaati, samooyinka iyo cirarka waxa ku jira dhammaantood Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waman fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku suganna dhammaantood Ilahay isagaa iskale. Qur-aanku wuxuu yidhahdaa man fi samaawaati waman fi lardi, si ayadan oo kale. Marka qaarkood waxay yidhahdaa maa fi samaawaati wamaa fi lard ayaa la yidhahdaa. Marka qaarkood markaas ayadan oo kale man marka leeyahay waxaa la badinayaa oo la qallibayaa jaanibka cuqaasha, waxa caqliga le maarta ayaa la maarta. Ma nabiga waxa hortaagan dacwada hortaagan waa dadkii caqliga lahay weeyaan, waa basharkii bini aadamkii hadlayey oo maaragtay nabiga dacwoonayey oo qowlka odhanaya, hadalka odhanaya oo afkooda ku dacaydanaya islaamka. Markaa saa darteed baa jaanibkan baa ayaa la qallibay maanta. Haddii kale marka qaarkood waxay leedahay maa fi samaawaati wa fi lard, oo waxaan caqliga lahayn way ka badan yihiin wax caqliga leh. Markaasaa jaanibkaas la qallibaa marka qaarkood. Marka laba dhinacba waa isku mid weeyaan. Man fi samaawaati waroy alaa ina lillahi la kaliya ay u sugnaadeen man fi samaawaati, samooyinka waxaa ku jira dhammaantood, oo waa ciidankiis oo waa maaragtay subxaana wa tacaala wuxuu Alla amro ayay fulinayaan. Waman fi lardi, dhulka waxaa ku suganna dhammaantoodna waa ciidanka Ilaahay Allah iska leh subxaana wa tacaala. Marka ciidanka Ilaahay iska leh, cir iyo dhul iska leh, yani cizadiisa iyo awooddiisa wax macnaa usoo bixi karaya ma jirto ama babac dhigi karaya ma laha. Awooddiisa uu adeegsanaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ila huwa subxaana wa tacaala. Alaa ina lillahi man fi samaawaati man fi lard. Wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa. Haddaba haddii awoodda Ilahay keligii leeyahay, cir iyo dhul waxaa ku jirana keliga uu leeyahay, Waxyaalaha ay u cararayaan oo awoodda ay bidayaani, waxaa Ilahay leeyahay wax wahmiyoon xaqiiqo lahayn weeyaan. Wamaa yatabicu aladiina kuwii raaci maayaan, yadcuuna baryaya, min duuni illaahi alla sokadiisa, shurakaa'a kuwo oo alla cibaada la wadaajiyaan, shuraka kuwa ah oo alla awoodda la leh oo dhab ah baryi maayaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa ay cuskanayaan, waxay u cararayaan oo ay shurakada ka dhigayaan waa wahmi iyo waxaan jirin weeyaan, wax jira maa, waa malamalo. Wamaa yatabicu raaci maayaan aladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duuni illaahi ilaahay sokadiisa kuwa caabudaya raaci maayaan, shurakaa'a kuwa shuraka oo alla waxla leh oo dhab ah raaci maayaan. Marka shurakaa waa mafcuulkii, mafcuul bihigii yatabicuun waayaan. Ma raacayaan kuwa alla awoodda la leh subxaana wa tacaala, ma raacayaan kuwa ilaahay maamulka la leh. Ma jirto cid maamulka la leh subxaana wa tacaala. Oo waa maxay dadka ay raacayaan oo awoodda ay bidayaan? In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ila danna, mala mooyaane. Waxay qabsanayaan oo u cararayaan waa malo. Ilaahay awoodda cidlale ma jirto subxaana wa tacaala. Ilaahay shariik ma laha, cid wax la wadaagtana ma jirto. Laakiin dadku waxay qabsanayaan iyo meelaha ay awoodda ka bidayaan iyo alla waxay dhinac dhigayaan dhammaantood waa malo, waa wahmi iyo malamalo weeyaan, bal awaal. Dhanniga waxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, fikrad qaldan oo xaqiiqada aan ahayn ee qofka uu qabsado. Markaasa Ilaahay sii adkeeyey, wuxuu yidhi: in hum wa in hum maa hum ma aysan ahan ayagu ilaa yakhrusuuna kuwa mala awaalaya mooyaane, wax kale ma aha. Arrintoodu waa khars iyo mala awaal iyo takhmiin bay ka tahay maarta, xaqiiqa ma haystaan. Takhmiinka waxaa la yidhahdaa qowlun bilaa daliil walaa qaacida, hadal aan ku dhisnayn daliil iyo qaacida sharci aan ku dhisnayn. Saxiix, dadku waxa weeyaan shuraka ayay u cararayaan oo ay cuskanayaan oo awood bidayaan, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay ma jirto, shurakadaas ma jiraan oo Ilahay wax la wadaagta ma jirto. Waxa ay qabsanayaan alla sokadiis ee u cararayaanna waa malo iyo mala awaal weeyaan, ee wax kale ma, xaqiiqa wax le ma ah. Huwa Ilaahi alladii keen weeyaan jacala yeelay lakum adinka, ay jacala bimacnaa khalaqa weeyaan meeshan oo kale, Ilaah kii abuuray weeyaan, lakum ay linacfikum waxtarkiinna adinka, lakum lisaalixikum adinka dantiinna ayuu Ilaahay wuxuu u abuuray alleyla habeenka. Habeenka inaan ka faa'iidaysanaa loo abuuray maslaxadeenna daraaddeed. Waxay kusinaysaa cizat ullah wa quwat ullahi subxaana wa tacaala. Cid kaloo habeen keeni karta ma laha, cid kaloo abuuri karta ma laha, cid kaloo soo farageli karta ma jirto, cid kaloo wax ka bedeli karta ma jirto. Huwa aladii khalaqa, ilaa kan abuuray weeyaan, lakum adinka nacfigiina ayaa wuxuu u abuuray alleyla habeenka. Muxuu u abuuray habeenkaas? Litaskunuu inaad xasishiin, fiihi habeenka dhexdiis, habeenka inaad nasatiin oo aad seexatiin ayuu Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Bini aadamka dhammaantood waa ku qasban yihiin habeenka, waxba ka bedeli karayaan. Gudcurku markuu yimaado, habeen gaaro, khaymadaasi Ilaahay baa dejiyey, cid walba waa xaroonaysa maarta, calaa raqmi anfi, cid maartay wax ka bedeli karaysa ma jirto. Awoodda Ilahay bay tusinaysaa. Habeenkii buu abuuray litaskunuu fiihi inaad xasishiin daraaddeed habeenka dhexdiisa. Wanahaara maalintiina Ilaahay waa abuuray, iftiinka ayaa ilayska maalinta la yidhaahdo ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Nahaarkaasi mubsiran xaal uu yahay, waa wanahaara odhan lahaa, maalintiina waa abuuray mubsiran xaal uu yahay nahaarku ku wax arkaya uu yahay maarta. Maalinta iyadoo wax arkaysa ayaa Ilaahay habeen maalintiina abuuray subxaana wa tacaala. Mubsiran waxa weeyaan waa ism faacil, mubsarana waa ism mafcuul. Qur'aankuna aayaadkiisa dhammaantood mubsirkaas bay adeegsadaan maarta. Aayaat mubsira saas buu Qur'aanku adeegsadaa. Maalinta ayuu wuxuu ka dhigaa inay wax arkayso iyadu. Laakiin su-aasha imaanaysa waxay tahay, ma maalintaa wax aragta mase annagaa wax aragna? Ya wax arka? Bini aadamkaa wax arka, soo maa? Maalintu wax ma aragto. Si waxa ma annagaa wax, maalintu wax ma aragtee, bini aadamkaa wax arka. Laakiin xaqiiqada markaan u laabanno sida ay tahay runtu, maalintaa wax aragtee bini aadamku wax ma arko. Su-aalta hadda waxa weyaan si cad baan maarata arrintaas u taxliilinayna, u fiiri. Maalintu waa iftiin, maxay waa ilays, bini aadamkuna kiina raba inuu wax arko weeyaan, saan u naqaan anaga waxba aragnaa isleena, laakiin waa cagsigeed. Waxa weeyaan haddaan maalin timaado ama nal oo kale ka soo qaadaynaa, maalintu la waa iftiine, ma nal baan bannaanka dhignay, adiguna guri waxaad gashay gudcur ah oo mugdi ah. Nalka ma arkaysaa banaanka guriga? Banaankiisa nalaan ka shiday, adigu gudcuraa ku jirtaa, gurigu waa madow, iridaada nal dhigay aan ka daara, ma arkaysaa? Ha, sax soo ma? Nalka waa arkay, waaye aan daba gedino. Marka Adiga waxa weeyaan waa nalkan kaa damiyey, soo sax maaha? Nalka efay waan damiyey, meel gudcurahaad ku jirtaa, nalka ma arki karaysa ama dabagad iska iftiinaan ku istaajiyey, nalkii baan gudcur geliyey, ma arki karaysaa? Maxaa diiday in arki weyso? Indhaha waa qabtaa, soo ma? Iftiinna waa joogtaa, wixii gudcur yaalla ma arki karaysa. Labadiina marka yaa wax arkay? Iftiinka wax arkay, lan aduu indhahaga waa qabtaa. Ma fahamta waxaan qaacidadan saan sameeyey maaragta? Qaacidada waxaa lagu dhigay bini aadamku beriga hore waxay moodi jireen indhaha insaanku inay wax arkaan, laakiin xaqiiqada Qur'aanku sheegayo markay loo fiirsaday Ibnu Haytham ninka u horreeyey aayaadkan Qur'aanku ka fahmay, indhuhu waxay wax ku arkaan ilayska ku soo dhacay ay wax ku arkaan oo ay cagsi sameeyaan, laakiin indhuhu laftooda wax ma arkaan, yaa wax ma aragno. Ilayska ku soo dhacay, iftiinka laftigiisa waa inuu wax arkaa, ilayskaa ku tusay. Wa ilaa haddaad guri gudcura gasho waxaad arki lahayd, haddaad ma garanaysaa ay indhaha wax arkaan, maxaa ka qaaday erig araggii? Waa inuu ilaysku laftigiisu ou marka hore aad heshid ilayska wax arka marka hore, kabacdi baa wax arki karaysaa. Waana saas qaacidadaas, qaacida saas jirta weeyaan biniaadamku. Ayada Qur-aanka marka waxaa laga fahmay inay basharku kabacdi waxay fahmeen inuu maaragtay iftiinku asaga waa inuu wax arkaa, kabacdi indhahagu iftiinka marka wax ku arki karaya. Marka maalintii waxaa laga dhigay mid ayadu wax arkaysa, aragga wax caddaynaya waa maalintii wax arkaysa xaqiiqatan. Waxa weeyaan si fiican weeyaan, sax weeyaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay: litaskunuu, huwa aladii ilaa kan weeyaan jacala yeela lakum adinka alleyla habeenka, litaskunuu inaad xaasishiin fiiha habeenka dhexdiisa, wannahaara maalintiina waxuu ka dhigay mubsira mid wax arkaysa ayadu ayaa Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa, ina fii dalika arrinkaaga aan sheegnay dhexdiisa, habeenka iyo maalinta iyo sida kan loo iftiimiyey kan gudcur looga dhigay, la aayaatin ay la mucjizaat, mucjizooyin la yaab leh ayaa ku sugan. Laakiin yaa ugu sugan yihiin? Liqowmin dad yasmacuuna wax maqla. Haddaadan wax maqlin wax kuu sheegi kara malaha. Aayaad kastoo lala yimaado dhigalaada oo wax laga dhaadhacsiin karin oo dhagu kuu furayn, aayaad kastoo lagu akhriyo, wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, wax kuu tari maya. Laakiin aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka faa'iidaysanaya cidda horta diyaar u ah inay dhegaystaan ee aayaadka Ilahay u fiirsadaan subxaana wa tacala, liqowmin yasmacuun. Ilaah cizigiisa iyo awooddiisu waa saas weeyaan. Ciddii cizigaas ku taagan ama ku tiirsanna waxba ay ka cabsanayso malaha. Qaaluu ittakhada Allaahu walada. Waxaa laga hadlaya dadkii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inay nusqaamiyaan, meel uga dhacaan awooddiisa isku dayey iyo afkaarahooda qaldan ayaa laga hadlaya. Dhinaca wanaagsan haddii la sheego, dhinac xun waa in la sheegaa. Afkaaraadka qaldan hadda jeer waa in laga digaa, Qur-aanku waa ka digaa fikrada xun. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa, ittakhada Allaahu Ilaahay wuxuu samaystay waladan, ilaah wuxuu samaystay wiil iyo caruur buu samaystay bay yidhahdeen maarta. Hadda waladka, walad waa kullu mawluud, waa wax la dhalay weeyaan ayaa loo jeedaa, dhadig iyo labba ayaa loo jeeda, wax wixii la dhalay. Saa darteed bay dhadig iyo labba Ilaahay waa u tiiriyeen subxaana wa tacaala. Qaarkood malaa'igtu waa gabdha Ilaah bay yidhahdeen, qaarkood Nabi Ciise waxay yidhahdeen wiil Ilaahay, qaarkood waxay yidhahdeen Cusayr waa Ilaahay wiilkiis, qaarkood waxay yidhahdeen naxnu abnaa'u Allah wa axibbaa'u ay yidhahdeen maarta, carruurta Ilahay baana. Waxyaalahaas dhammaantood waa zuur iyo been. Qaaluu waxay yidhaahdeen kadiban wa buhtaanan, ayagoo been abuuranaya. Waxay yidhahdeen looma jeedo afka keliya, waxay aaminsan yihiin, qaluubta ka aaminsan yihiin, afkan uga hadleen. Ittakhada Allaahu Ilaahay wuxuu samaystay waladan, wiil buu Ilaahay samaystay ama carruur buu samaystay subxana wa tacala niraan oo carruurtaasi Ciise, Nabiyullaahi Ciise iyo keyrkiis ayaa Ilahay u sheegeen subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay subxaanah, Ilaahay waa hufan yahay, waa nasahan yahay an yattakhida waladan, yani inuu carruur samaysto Ilaah waa ka hufan yahay. Markaa leeyahay subxaanah waxay tusinaysaa meel ka dhac inay tahay Ilahay meel looga dhacay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa leeyahay Ilaah waa ka hufan yahay subxaana wa tacaala. Subxaanah, Ilaahay baa nasahan oo arrintaasi subxaana wa tacaala Ilaahay baa ka nasahan inuu carruur ou samaysto. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday jala wacala subxaanahu dhilaha huwa alghaniy, Ilaah kan haniyun kan ka maarma weeyaan, hodan midka weeyaan. Huwa asaga keliya alghaniyu midka hodanka weeyaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala carruur uma baahna, cidna uma baahna jala wacalaa. Carruurta maxaa loo dhalaa? Waxaa loo dhalaa lilxaaj, baahi daraaddeed, inay ku tiro badiyaan, inay ku gacan qabtaan, inaad kaalmaysatid, inay ku soo gurmadaan, in abkaaga iyo asalkaaga ku sii haro. Maslaxad badan baa carruurta loo dhalaa. Ilaah waa ka nasahan yahay subxaana wa tacala intaas dhammaad, waa ka deeqtoon yahay. Huwa alghaniy, waa ka deeqtoon yahay subxaana wa tacaala. Uma baahna carruur maarta. Sababaha loogu xisho dhammaanteed Ilaahay uma baahna oo naaqis ma aha subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay carruur ou lahaan lahaa, keligiisba ma noqdeen. Maxaa yeele carruurtu abood ba lamid yihin, soo ma waa la sameeyey. Hal ilaah meesha ma suurtagal ma noqdeen. Huwa alghaniyu, asagu waa kan hodanka ah. Lahu wuxuu leeyahay keligii maa fi samaawaati, ciryaalka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan, dhammaantoodna asagaa iska leh. Yacni dadka Ilaahay loo sheegayo ama dhulkay ku nool yihiin ama cirkay ku nool yihiin, soo sax ma kama saara labadood midkood. Marka wax cirka ku jira iyo wax dhulka ku jiraaba waa addoommo Ilaahay. Addoon Ilaahayna caruur alla uma noqdo, oo maaragtay aabbuhu caruurtiisa ma addoonsado. Wa ilaa koonka dhammaantiis waa addoommo Ilahay weyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay saasuu leeyahay, lahu keligiis ay u sugnaadeen maa fi samaawaati, ciryaalka waxa ku sugan Ilaahay baa iska leh, oo uu ka mid yahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Wamaa fi lardi, dhulka wax alla waxa dhulka ku suganna Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka Ilahay loo tiiriyey Ilaahay baa iska leh. In cindakum maa cindakum, agtiina muusan ahaanin min suldaanin wax daliil ah bi haada hadalka kan midka kan alladii carruur buu Ilahay leeyahay, kitaabna kuma soo degan, sunnana kuma imaan, allana ma sheeginin, bal waxa weeyaan waa kelimad been abuurada Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. In cindakum maa cindakum, agtiina muusan ahaanin biha min suldaanin wax daliil ah, quwad iyo daliil min suldaanin. In cindakum min suldaanin, asalku waxa la yidhahdo in cindakum suldaan in la yidhahdo, in cindakum suldaanun la yidhahdo, laakiin min suldaanin waxaa loo leeyahay oo minta loogu daray in lagu adkeeyo hadalkoo suldaanka xujadu sawaan kaanat qawiyatan aw daciifa, midna ma haysatiin la yidhahdo darteed. Xujadu noocay doonto ha noqoto, ama ha yaraato ama ha weynaatee, xujo ma lihidinin, ma haysatiin bi hada arrinka kan oo xujo ma haysatiin iyo wax daliil ah. Haddii aysan xuja jirinin, haddii uusan daliil jirinin, maxaa haray? Been abuurad soo ma aha. Ataquuluuna, miyaad odhanaysiin, cala Allaahi alla dushiisa maa laa taclamuuna, waxaadnan garanaynin. Ma Ilahay baa ku been abuuranaysa subxaana wa tacaala? Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Qofka Ilaahay si u sheega ama sifo u sheega oo yidhaha Ilahay saan waaye ama tilmaantan uu leeyahay, waa laba midkood: inuu daliil haysto kitaab iyo sunna ah, iyo inuu yahay muftari, min been abuuranaya inuu yahay, wuxuuse Ilaahay ka garanaya. Maxaa yeelay Ilaahay cid garan karta ma jirto ilaa can dariiqi rusul mooyaane, inuu Nabi Maxamed sheego mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Marka sifo kastoo alla lagu sheego iyo tilmaan kastoo alla lagu sheego oo aan Qur'aanka iyo sunnadu ku imaanin, wax kale ma aha, waa iftiraac iyo been abuurad weeyaan, iyo Ilaahay in lagu maarta lagu been abuurto subxaana wa tacaala. Marka labadaasoo Qur'aan ku wareejiyey, imaa an yow daliil inaad haysatiin oo nabiyaasha loo soo dhiibay, wa imaa inaad tihiin kuwa been abuuranaya. Laba wax u dhexeeya ma jiraan. In cindakum maa cindakum, agtiina muusan ahaanin min suldaanin wax daliila bi hada midkan aad sheegteen. Ataquuluuna, ma waxaad odhanaysiin, cala Allaahi alla dushiisa maa laa taclamuuna, waxaadnan garanaynin, daliil iyo xujo aadnan u haysanin. Qul waxaad tidhaahdaa ina aladiina kuwa dhab ahaantii yaftaruuna been abuuranaya cala Allaahi alla dushiisa, yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alla dushiisa alkadiba beenta ku abuuranaya, laa yuflixuuna ma liibaanayaan, addunya aakhira ma liibaanayaan kooxdaas. Markaasaa cid alla ciddii Ilaahay been ka sheegta oo sifooyin uusan lahayn iyo tilmaamo uusan lahayn sheegta, ayaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuusan qofkaasi liibaanin addunya aakhiraba subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay leeyahay qul waxaad tidhaahdaa ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alla dushiisa alkadiba beenta ka sheegaya, waxuusan ku tilmaanayn ku tilmaamaya, waxuusan ahayn ka sheegaya, u tiirinaya waxuusan sheeginin, kooxdaasi laa yuflixuuna liibaani maayaan, laa fi dunya walaa fi laakhira. Marka la yidhahdo liibaani maayaan, su'aal baa imaanaysa: soo kooxdan Ilahay ku been abuuranaysaa kuwa awoodda leh soo maha, kuwa dhulka ku gadgadoomaya soo maha, kuwa xadaarada dhisaya soo maha, kuwa ummadaha hogaaminaya soo maha? Ilahina wuxuu leeyahay liibaani maayaan.
Su-aashaasaa laga jawaabaya. Waxaa la yidhi mataacun waa raaxo waxaad aragtiin fi dunya, addunya dhexdeeda waa raaxo yar oo adduunyada u raaxaynayno. Uma dibadeedna ilaynaa xagga naga intii ka oo keli ah ayaa marjicuhum laabadkooda iyo noqodkoodu ahaaday. Uma dibadeedna nudiiquhum waxaan dhadhansinaynaa alcadaaba, cadaabkii baan dhadhansinaynaa, cadaabkii ashadiidi ee daraay ayaan dhadhansinaynaa. Maxaa loo dhadhansinaya cadaabka? Bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen daraaddeeda yakfuruuna kuwa ku gaalooba Alla iyo aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala, Allana ku been abuurta. Marka waxba u qaadanaya awooddan adduunyada laa tadullu cala alfalaax, liibaan ku tusan mayso, waa liibaan ma aha. Waxaa ka dambeeya shaqa iyo khasaaro. Lama yidhaahdo nolol maaragtay shaqa iyo shar ka dambayso liibaan lama yidhahdo sideedaba. Marka laa yuflixuun baa leeyihi. Mataacun lahum mataacun, raaxa ayay leeyihiin. Fi raaxa mataacun tanakada ku jirtaa waa litaqliil, raaxa aan faa'iide ahayn oo laftooda walwal iyo walbahaar iyo balaayadooda wata curadooda. Mataacun raaxo yar weeyay leeyihiin fi dunya, addunya dhexdeeda. Uma addunyana fi dunya waa tii liidatayo mataacada iyo raaxada adduunyadeed waxba ma aha. Waxa weeyaan si kasta u raaxaysato, soo fir taariikhda u fiirso. Maanta haddaad baahatid, shalay dheragtaa dhergat waxba kama xusuusatid maarta. Haddaad maanta baahan tahay, shalay iyo daraad iyo tii ka horeysa aad soo dheragtay, haddii lagu yidhahdo wax ma soo cunta, wax ma cunin baad leedahay, waxba kama ogid. Raaxadaad soo raaxaysa maxaa waxba kama jiraan. Marka waa adduunyada waxaa raaxadeedu raaxa maaha. Markaasaa leeyahay mataacun lahum mataacun, raaxay leeyihiin yar fi dunya, adduunyada nolosha dhow. Uma dibadeedna ilaynaa xagga naga oo kaliya ayaa marjicum noqodkoodu ahaaday, meesha u laabanayaan lagu xisaabayo, maxkamadda lagu saarayo. Uma dibadeed waxaa markaa maxkamadda Ilaahay la saaro, nudiiquhum ayaga waxaan dhadhansinaynaa alcadaab, cadaabkii baan dhamaysinaynaa, cadaabka ayaan dhadhansinaynaa, cadaabka ashadiida lagu sii sifeeyey, cadaab aad u daran weeyaan oo cadaabka adduunyada kale aan la mid ahayn. Waxaana loo cadaabaya, lama dulminaye, waa bimaa kaanuu ay biladii kii daraaddiisa kaanuu ahay yakfuruuna ay yakfuruunahu ay ku kufrinayeeno qur-aankii iyo axaadiistii iyo amarka Ilaahay diideen, taas baa lagu cadaabaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cadaab inuu naga badbaadiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed Cabdillah.